Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Diyaaraddan waa diyaaraddeena hore u ballanqaadnay inaynu muuqaal ka samaynayno, kadibna aynu barbar dhigi doonno diyaaraddii Ruushka Yak 130. Waa diyaaraddii laga farsameeyey diyaaradda naqshadeeda laguna magacaabo M346, ayna samaysay shirkadda Armaaji ee laga leeyahay dalka Talyaanigu. Diyaaraddan ayaa iyadu noqonaysa mid aan taariikh inooga baahnayn, maadaama naqshadeeda aynu ognahay inay ku fadhido diyaaradda Ruushka ee Yak 130, horena aynu muuqaalka uga samaynay. Waxaanu sheegnay sanadku 2000 markuu ahaa inay labadaas shirkadood ku heshiin waayeen diyaaradda inay si wadajira u sameeyaan. Xilligaa wixii ka dambeeyena ay go'aansadeen dowlad waliba inay diyaaraddeeda si iskeeda u samaysato. Talyaanigu diyaaradooda wixii xilligaa ka dambeeyey waxa u bixiyeen magaca ah M346 Master. Diyaaraddoodii ugu horreysana waxay soo bandhigeen 15-kii bishii toddobaad 2004-tii. Markii ugu horreysana waxay shaqo gashay bishii sagaalaad 2015-kii. Diyaaraddan ayaa gebi ahaanba 100% naqshadeedu tahay tii Ruushka. Ilaa iyo haatan diyaaraddan waxaa isticmaala dowladaha kale ah Asarbijaan, Masaarida, Giriiga, Yuhuudda, Talyaaniga, Nigeria, Boland, Qatar, Singabuur iyo Turkmenistan. Waxaana weliba haatan u hanqaltaagaysaa dowladda Imaaraadka Carabtu inay yeelato. Sidaynu diyaaradda hore u sheegnayba, diyaaraddan waxaa wadi kara hal duuliye ama laba duuliye. Dherarkeedu waa mid ku dhow 12 mitir, garbaheeduna waxay kala fog yihiin ku dhowaad 10 mitir. Joogga dhulka ay ka sarraysaa waa ku dhowaad 5 mitir. Marka ay faaruqa tahay waa 4900 oo kiilo, waxaana la kici kartaa culayska ugu badan oo ah 9600 oo kilogaram. Dhaqaajiyayaasha markaynu eegno, diyaaraddan waxaa ku xidhan laba dhaqaajiye, kuwaas oo ay soo saartay shirkadda Maraykanka ee Honeywell, noocooduna yahay F124 GA200. Saacadda ayay goyn kartaa, siday sheegtay shirkadda Talyaaniga, diyaaradoodu 1090 kilomitir. Waxay sheegtay hawada inay ku jiri karto iyadoo aan wax shidaala u baahan 1925 kilomitir. Xulitaanka cirka ayay diyaaradooda shirkaddaasi ku sheegtay inay xuli karto 13,716 mitir. Waxaase la yaab kale, daawadayaal, shirkadda Talyaaniga waxay sheegtay diyaaraddeeda inaanay ku xirin wax qoriya oo ay ku dagaalanto, ayna tahay diyaarad gantaallo uu keliya ku dagaalami karta. Markay la dagaalamayso diyaaradaha ayay sheegeen in diyaaradoodu ay sidato gantaalka Maraykanku soo saaree lagu magacaabo AIM-9 Sidewinder. Sidoo kale dhulka markay la dagaalamayso ayay diyaaraddani ku qalabaysan tahay gantaalka kale Maraykanku farsameeye lagu magacaabo AGM-65 Maverick. Maraakiibta markay la dagaalamaysana waxay sheegeen inay wadato gantaallo kale oo Maraykanku farsameeye lagu magacaabo MK2A. Marka ay dhulka burburinaysana waxay sheegeen inay isticmaasho bambooyinka waaweyn ee kale ah Mark 82 iyo weliba Mark 83, oo ah laba bambo oo ay dowladda Maraykanku farsamayso. Daawadayaal, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaanu samaynaynaa muuqaal saddexaad aynu isku barbardhigayno labada diyaaradeed ee halka naqshad laga wada sameeyey. Haddii aadan kanaalka ku xirnayn si aad u daawato muuqaalada aynu diyaaradahan isku barbardhigayno, fadlan kanaalka subscribe. Haddii aad hore noola joogtana, ha ilaawin inaad inoo like garayso, inoona share garayso. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.